Shirkanu wuxuu daba joogaa shirkii la marin habaabiyey ee ka horreeyey oo aynu u ballannay, oo sida loo marin habaabiyey aynu garanayno, insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim, ayaa shirkanu daba joogaa, insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Marka waxaan leeyahay, masiirkeenna ayaynu kaga tashanaynaa iyo mustaqbalkeenna iyo awlaaddeennu wixii mustaqbal aynu u reebi lahayn. Waad og tihiin, waxaa weeye dalkeenna Beledweyne inta ka sokaysa iyo Burco inta ka sokaysa, Laasqoray baa ganacsiga laga quudin jiray. Maantana waxa weeye waa dhulka aad aragteen sida uu yahay, inagoo le 300 oo kilomitir oo bada iyo macdantii iyo nooc kasta oo ay tahay. Marka waxaan leeyahay, 1998 baa la dhisay Puntland, waxbaynu ka dhisanay, laa ba'sa. Waxa weeye nabadgelyo iyo walaalnimaynu ku wada dhisanay. Wax anigu eeda odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay, dalkaa aynu leenahay, wasiir iska daa, madaxweyne iska daa, agaasima ma tegey, agaasima ma tegin. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim, dad bini aadana oo la yidhi ma tashan kartaan oo ma tashanaysaan oo mas-uul baanu idinka nahay, waa wax min subxaan Allahi ah. Marka waxa ay tahay, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay mustaqbalkeenna ayaynu ka tashanaynaa.
Waxaynaan inagu keenin ma dhicin. Waxaan hawl dhacday innagaa sabab u ah. Waxaynu maanta kaga bixi karnaana waa tashi iyo isku kalsooni iyo wada socod, siyaasigii iyo isimkii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii iyo aqoon-yahankii baynu maanta kaga bixi karnaa. Marxaladaynu caawa joogno oo iyo tii xalay dhacdayna xaalkeedu wuxuu ahaa mana hadli kartaan, mana tashan kartaan. Waxa weeye qof kasti positionkiisii buu gabay. Bilaa caleeg, waxaan leeyahay horta qof kastoo positionkaaga galo. Ta xigta waxa weeye, inteenna caawa xaruntaa fadhinaa, shirkan madashan wada tashiga ee shirka ka tashiga beelweynta Maxamuud Harti iyo inta la dan iyo dalwadaagta ah fadhida, waxaan leeyahay qof kastooba waxaad ku tashataa adigaan cidna u danaynayn wixii aad ubadkaaga uga tegi lahayd.
Waxaan rabaa inaan xusuusiyo bulshada qaybaheeda kala duwan, howlo badan bayna ku dhacay oo ina kaga dhacay maamulada hareeraha ina kaga xiga baa jira oo badan. Markaan for example dadka xusuusiyo reer Maakhar, waxaa laga soo qaxay toddoba magaalo oo buurta Calimadow ka mid ah. Wax laga qabtay ma ay jiraan in maamulkeenu wax ku darsanay, iyo hal magaalo oo weli la booqday. Waxa weeye maanta isku tashi baa shirkani daaran yahay.
Jamaahiirta waxaan leeyahay, arrinta tan halka aad u fadhidaan ama aynu u nimi ama muhiimadda ama geed socodkeen u soconno waa mas-uuliyad weyn oo aan yadhayn, oo u baahan dulqaadkeeda, caqligeeda, farsamadeeda, xigmaddeeda u baahan. Meeshaan u soconno waa ogtihiin, iyo meeshaan u soconno dal iyo dad iyo degaan iyo ummad iyo mustaqbal iyo masiir darteed ayaynu u soconnaa. Arrimaha inagu socda iyo arrimaheena aynu wadanno cadaawadda ay leedahay iyo waad ogtihiin, laba maamul oo gaamuray oo weynaaday ayaa doonaya inaan waxa aynu wadno waxbaba ka socon, aynu ku baabano, aynu ku jirno sidoodii aynu ugu jirno, marna qolana sidii Safa wal Marwa xajka, qolana xagga u yaacdo, xaggana u yaacno, aynu weliga ku jirno, hiidkaa ku jirno ayaa la doonayaa. Sidaa darteed waa in loo dhabar adeegaa oo la fahmaa oo arrintaa tan inay mas-uuliyad weyn tahay wayna saaran tahay, waa in la ogaadaa oo loo toogahaya.
Waxaan isugu nimi inaan ka tashanno jiritaankeenna ummadeed oo haddeer muddo laga gaaro 26 sannadood dibdhac badani ku yimi. 26-kaa sannadood waxaa jirta maalintaa 26 sano ka hor meeshaynu joognay meel la garanayo bay ahayd. Dalka dhaqaalaha ka jiray Iyo nolosha ka jirta iyo heerkaynu ka joognay waa garanaynaa suu ahaa. Maantana meeshaynu ka joogno waa ognahay. Waxay tahay hadday noo suuro gelayso inaannu taariikhda ka saarro 26-kaa sano sidii Itoobiya baa noo fiican markaannu ognahay dhacdooyinka soo dhacay iyo sida wax yihiin iyo marxaladdan ka joogno. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa: maxaa soo jireen ahaa, maxaa hadda jooga, maxaa kugu soo wajahan, maxayna ku soo wajahan. Maxaa soo jireen ahaa markaan ka qaado oo anigu intii aan jiraya waxaan joogaa iyadoo Laasqoray ganacsigii jiray halkaa loo soo doonto ilaa Hawd laga yimaado oo halkaa laga rarto raashinka oo ganacsi ka jiro oo meesha ugu ganacsi badan ay tahay dalka. Waxaan kaloo soo joognay markii dagaalkii burburka dawladdu dhacday, koonfur cagabarar baa looga bixiyey, xero Warsangeli diyaaradaha ka soo degayey bannaanka oo la og yahay intaasoo marka baabadda ku soo xiranaysay. Waa maxaa soo jireen ahaa markaan ka hadallo. Maxaa hadda jooga oo aan ka tashannaa? Bini aadanku dalka, nolosha bini aadanku waa inuu dal helo. Dalkii aynu ku noolayn baynu maanta waxaynu kaga warranno garan laanay oo la isku haystaa oo hadda jirito lahaanshihii aynu lahayn gacanteennaba ka baxsan yahay. Maxaa kugu soo wajahan? Waxaa kugu soo wajahan hadda maamulada jira waxa ka socda iyo waxay dalkeenna kaga tashadeen oo ina ku soo wajahan, sidee uga tashanaabaa taal.
Shirakan wuxuu ku saabsan yahay magaciisii waa kaa, waa aaya ka tashi weeye, waa shir masiiri ah, waa shir soo socday, waa shir degaanka iyo aayaha lagaga tashanayo. Isagoo saasa oo shirka noocaasa ah oo shir aaya ka tashi ah oo masiirka iyaga aanu kaga tashanayno, su-aasha aan weydiinaya madaxweynaha Puntland waxa weeye: shirka noocaasa goormuu dembi noqday? Shirka noocaasi oo dad aayahiisa ka tashanaya oo degaankiisii jooga oo sida dadku yeelo, Garowaa lagu tashadaa, shir siyaasigaa lagu qabtaa, Gaalkacyaa lagu qabtaa, Boosaasaa lagu qabtaa, Xamar baa lagu qabtaa. Waxa ka iyaga gaar ka dhigay oo duulaanka keenay annagoo nabad u fadhina oo tashanayna oo masiiri ka tashanayna, taa jawaabtaa waxaan ka rabaa, waxaanu ka rabnaa madaxweynaha Puntland. Annaga shirka iyagu waa socday waana socon doonaa. Cidnana ma tashanaa weydiin mayno, ergooyinkayna waa isu yimaadeen, danta aanu ka lahayna waanu gaadhi doonaa insha Allah.
Aniga oo ku hadlaya afka qurba joogta oo aan ka mid ahay xubno ka yimi dibadda uga yimi masiirka wadatashiga mandaqadda reer Maakhir, waxaan leeyahay marka koowaad aad baan idin wada salaamayaa. Marka labaad, waxa weeye meel fiican bay xaaladdu maraysaa. Waxa weeye ergooyinka isaga yimi degmooyinka gobollada Sanaag, Highland, Bari iyo dhammaan reer Maakhir meeshay degan yihiinba, waxa weeyaan meel fiican baa waxaan marinaynaa insha Allah. Waxaynuna rajaynaynaa guul. Qurba joog haddaanu nahay dadaal fara badan baanu ku jiray muddo dheer, midhaha kan inaanu soo gaadhno iyo farxadda tan iyo goobta tan aad baanu u danaynaynaa. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu biidni illaahi kariim qurba joog badan oo soo socda iyo kuwo badan oo caawa fadhiya goobta tan waxay in badan ku taamayeen oo ku riyoonayeen inay tanu dhacdo. Waxaan leeyahay guul reer Maakhir, sharaf bay inoo tahay dhammaanteenba.
Shirkeennani wuxuu ahaa shir mubaaraga, shir taariikheed.
Shir muddo badan loo naawilayey oo lagu taamayey oo Ilaahay inoo suurtogeliyey. Shirkaasi wuxuu isu keenay qariib iyo baciid, nin soke, meel dhow, nin joogayba. Taariikhda haddaynu in yar taabanno, waxaynu nahay ummad fac weyn, 7 qarni isu talinaysay, bini aadanka nabadgelyo iyo xadaarad iyo taariikh ay ku wada noolaayeen. Shirkan maanta aynu joogno marxaladdan oo kale waxa aynu joognay 1993-dii, waxaynu fadhinay Hadaaftin baynu fadhinay. Shirkaasi waxaa ka dhashay 30 sano oo lagu tashtay in la qaato strategic investment waxa la yidhaahdo, in la maalgeliyo generationka soo socda, nabadgelyo loo doono, taariikh fiicanna loo sameeyo. Taariikhdaasi waxay dhashay in wiilkii maalintaa inoo dhashay uu maanta yahay dadka shirkan maanta masiirka ummadda qayb ku leh. Maanta waxaynu qabannay shirarku waa saddex. Shirarka la qabtaa waa shir duco oo culimada hoggaamisa, waa shir dhaqan oo isimada hoggaamiya, waa shir siyaasadeed oo siyaasiga hoggaamiya. Intaaba waana ka soo wada qayb galaan saddexdooduba. Shirkii dhaqanka waa qabsannay, Ilaahayna waa inagu guuleeyey, wax muwaafaqanina waa inooga soo baxeen. Waxaynuna u geynay shirkaa walaalkeen iyo walaalaheen oo dhan, dowladaheennii iyo cid kastoo kale. Shirkaa feedbackii ka soo baxay wuxuu noqday in la go'aamiyo shir siyaasadeed. Shirkaa siyaasadeed muddooyin buu dib u soo dhacayay, caawuuse inoo hirgalay. Waxaa la rabaa marka 30-ka sano soo socda, 100-ka sano soo socda, generationada dambe inaynu caawa u talino.
Dagaal baa laynala galay, xabad baana dadkeenna dul taal, maatadeennii iyo maxasteennii baa guryaha iyaga inta loogu yimi lagu xasuuqay, iyada oo loogu dawgalay dantiinna kama hadli kartaan oo duruufihiinna isma weydiin kartaan. Halkaasay xaaladdu taagan tahay. Sidaa darteed hadalku runta kama raysto. Ummadda reer Maakhirow, waxaynu maraynaa muddadan aynu hadda joogno meel layna dullaystay. Wax badan baan dul qaadanay, 30 sano baanu dulqaad ku jirray. Maanta waa ka daalay. Waxaan caddaynayaa oo cod dheer ku sheegayaa dagaal iyo diriir aan waxba inoo kala hadhin inaanu ka gelayno waxaad dulmiga aada nagu wadaan. Sidoo kale waxaan leeyahay, haddaan soo ururiyo, bowowna daaba muddo dheer aanu ku lahayn Siciid Cabdullaahi Deniyow, laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa inay Boosaaso baraxley noqoto.
Mandiqadeenna sidaynu ognahay waxyaalo badan ayaa jiray oo ina soo maray. Tu waliba tu way ka daran tahayoo waxaa ina soo maray in layna yidhaahdo khayr mas'uul baa tihiin. Waa subxaana Allah, haddii dad dhan, mujtamac dhan lagu sheego khayr mas'uulnimo oo la yidhaahdo tashan maysaan, isu iman maysaan, wada hadli maysaan, fakarkiinna cabbiri maysaan, danihiinna ka wada hadli maysaan, anigu waxa aan ku idhaahdo ayaad yeelaysaa iyo inta anigu aan wax siiyo ama i raacda. Waxa weeye arrinkaas waynu ka gudbaynaa. Muddona waxaynu ku jirnay halgan baynu ugu jirnay sidaynu arrinkaa uga u gudbi lahayn. Ilaahayna waynu ku guulaynayaa.
Maakhirna waxaan leeyahay wixii dhib soo gaadhay ama wixii ina ku dhacay waa waxaynu inagu isu geysanay, wax cidi inoo geysatay ma aha. Waxaa la rabaa isku tashi dhab ah oo aan ahayn wixii aynu wadnay oo hore laga baxo Oo mid rasmiya oo run ah oo daacad layskaga yahay aynu isula nimaadno, cidina ayna kama guulaysan karto.
Anigoo ku hadlaya afka gabdhaha reer Maakhar, waxaan leeyahay shanta isku talaana hal shashaa ka baxda, shan kala talaana hal shan shashaa ka baxdee. War maanta waa tashanay ee Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa taladaasi inay tahay tii taabageli lahayd dalka iyo dadkana masiirkooda iyo danahooda ka talin lahayd. Shirkii u horreeyey oo suldaanka beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, uu ku qabtay Ceelbu wuxuu ahaa shirkii isimada oo lagaga xaajoonayay danaha sidii dalka wax looga qabsan lahaa. Kii labaad oo lagu dhawaaqay oo talada lagu wareejiyey siyaasiyiintana waa kan midho dhalkiisii iyo hoggaankiisii maanta la hayaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Guul baan leeyahay reer Maakhar, guul baan leeyahay reer Maakhar.
Dhammaan deegaanada Maakhir dadka isku danta ee isku doonta saaran ayaa madashan ku sugan, iyagoo waxa weeye isku dhan, qoloqolo iyo qabiil qabiilla runtii aan kala lahayn ayay madashan runtii ku sugan yihiin. Waxaa madashan lagu go'aaminayaa masiirka siyaasadeed ee deegaankeenna runtii oo muddo dheer runtii dayac ku jiray oo runtii tabaalaysnaa. Maanta runtii waxaad moodaa inaynu ka bogsannay waxa weeye kala qaaranaantii iyo kala qubnaantii. Taladeennii waynu ururinay. Taladeennu hadday ururtayna kuwaa ku jira danley ah, danley kuwa abaa ku jira oo doonaya inay kala qubaan. Waxaan doonaynaa inaynu u midowno arrintaa masiiriga ah ee masiirka siyaasadeed ee deegaanka lagu jaangoynayo. Waxaan halka ka maqlayaa reer baa la rarayaa, cid baa la rarayaa. Cidna la rari maayo, wax isu guurayaa ma jiraan. Dadka Khaatumo ee walaalaheena reer Maakhir waxbaynu wada dhisanaynaa, labada dhinac baynu ka fadhiisanaynaa. Cid cid ka xigsanaysaa ma jirto. Maamulkaa la samaynayo ee yegleelidiisa iyo dhexdhexaadka ay ka tahay dowladda federaalku ee Soomaaliya ayaa dhexdhexaadka ina dhexdhexaadinaysa. Cid marti marti u noqonaysaa ma jirto. Cid maamul waxa weeye dana gaara runtii sheegan karta ama shaadh u tolan kartaana ma jirto.
Maakhir waxay u socotaa Khaatumo inay maamul dowladnimo la dhisato. Kow, waxay u taagan tahay in midnimada Soomaaliya wixii kala goynaya oo diidan in ay kow inay u tahay jaranjaro aan Soomaaliya kala goyn ee Soomaaliya ku xidhan ayay Maakhir u tahay number one. Waad og tihiin, waxaynu lahayn maamul jira oo ilaaliya aynu mas-uuliyaddiisa ku ogeyn ee la yidhaahdo Puntland. Maamul kale oo hareerteenna jiray ayaa hore u jiray ee diidan Soomaaliya, diidan Soomaali weyn, diidan, u taagnaa diidmada googoynta Soomaaliya. Runtii waxaa ummaddan kiciyey markay labadii intay isu yimaadeen ku heshiiyeen gobollada qayb ka mida in kuwa Soomaali diidka ay xukumaan. Waa laga gadooday, waa laga kacay. Waxaa muuqatay xukuumaddii loo idmaday mas-uuliyad darro inay jirto oo waddankii aan lahayn ee gobolka ka mid ahaa Puntland ama Maakhir la yidhaahdo qaybna Somaliland loo gooyey, qaybna loo gooyey Imaaraad, isagoo wax talaa layna ka weydiin. Waxaa la gartay oo bulshadu garatay wixii kacdoona lama celin karo, inay ka gilgilato dalkeeda leedahay, arrinkiisa leedahay, cidina aanay joojin karin, wuxuu cagajuglayn karaa ama wax ku maamuli karaa ama dalkeeda bixin karaa aanu jirin. Waatay caawadu fadhidaa, waatay ku socoto, waa tan ergadaa loogu soo xulay. Waxaa meesha fadhiya ma aha dad iska shiraya, wax iska sheegaya, waa ergadii loogu talagalay inay dowladnimada wax ka dhisto.
Maxamuud Harti iyo baahwadaagtiisu waa shir loo baahnaa, waa shir la sugayay in badan.
Waxaan rabnaa shirkaas sidaa aynu uga hadalnay oo ugu shirnay inuu u midho dhalo, dadkana la mideeyo, cid allaala iyo ciddii inaga fikir duwanna aynu u yeedhno, wax wadatashi iyo wax wadaqabsi aynu samayno. Markaan saa leeyahay, waxaan uga dan leeyahay qof walba ama cid kastoo hareera inaga xigsaa waxay samaysteen maamul. Waynu ognahay laba maamul oo horaa jiray, waa ay Puntland oo aynu qayb ka nahay iyo maamulka la magac baxay Somaliland oo ah dhinaceenna kan. Waxaa ku soo biiray Khaatumo. Waxaa laynaga rabaa innagana maamulkeenna Maakhir in aynu taaba yeello oo uu noqdo maamul jiraa oo quwad leh oo awood leh oo la tartami kara maamulada kale. Markaasaynu cid wax la qabsan karnaa ama la midoobi karnaa ama cid kale aynu ka guuri karnaa.
Maakhir waa dad qarana oo ku dhaqan waddanka ku dhaqan. Waxaa marka la yidhaahdo magaca guud, magaceeda guudna waa la yaqaanaa. Dad la xukumo ama dad loo gacan hayo la yidhaahdo awood iyo taal toona uma lidiin, taladiin iyo mustaqbalkiina ma aha. Waa ka tuwayin iskaa, dad ka tuweyn weey oo ka baaxad weyn. Ninka ku hanaagaya Maakhir waxba ma qabsan karto, Warsangeli ama Maxmuud mid kasta ha ahaado, si kasta u dhig, wax ma qabsan karto. Waxaan u malaynayaa kaasu waa riyooday. Waxaan leeyahay adeer, candhufadaada dib u laq, candhufadaada dib u laq.
Maantana waxa weeye guusha u dambaysa weeye inaynu ka qayb galno Laascaanood la tago, dabeetana aynu awood wadaag maamul samaysano, awood wadaaga.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa madax bannaanida iyo aayadka tashiga bulshada reer Sanaag ama guud ahaan reer Maakhir. Haddii wax yar aan ka taabto arrimaha siyaasadda, waxaan ognahay in dhibaatooyin fara badan ay jiraan, in deegaanadeennii ay yihiin kuwo gaabis ah. Innagu cidna geedi kuma nihin. Waxaa muhiim inoo ah inaan aayaheena ka tashanno, dad xora nahay, maamulka Puntland ka tirsannahay. Macnaheedu ma aha haddii aynu tashanno oo aayaheena ka tashanno inaan cid duulaan ku nahay iyo inaan ka xunnahay horumar kale iyo waxyaabo kale. Maamulka uu hadda hogaaminayo madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni aad baan u dhaliilaynaa. Warka cad baa fiican, sababtoo ah maamulkaasi guud ahaan Puntland ayuu ku fashilmay hanaankii iyo horu socodkii. Gobolka Sanaag waxaan ogsoonahay inuu khayraad badan leeyahay, bulsho fara badanna ay ku nooshahay. Sidii la rabay gobolkaas arrimihiisa uma meel marin.
Waxaa jirta baryaha kan duruufo badan oo muddo 30 sano aynagu soo wareegayey inaynu soo gabagabaynay ka tashigeedii oo ahaa gobollada Sool iyo Sanaag lagu hayey gacan guracan iyo dibindaabi oo lagu hayey. Go'aanada laga gaadhay gobolka Bari iyo gobolka Waqooyi Galbeed ay gaadheen waxaa ka mid ahaa Berbera iyo Boosaaso wax u dhaxeeya oo bad oo la antifaacsan karaa ma jirto. Maalinba meel bay soo gaadhaysay ilaa uu Deni caddeeyey inay ay ka midaysan yihiin waxyaalaha ay rabto Somaliland ay u baahan tahay inuu isna uu ku raacsan yahay, oo ah inay leeyihiin gobollada. Gobolladana dad baa ku nool, dadka ku noolna aan waxba la weydiinayn. Sidii loogu soo guuray Yuhuudda ugu soo guurtay Falastiin oo kale loo qaybsaday oo loogu talagalay, laakiin Ilaahay kama dhigin. Waxaa ka dhacday labada daraf dadka inaga xiga isbooddo wax la yidhahdo bay sameeyeen, iyagoo oon la tashan dadkii u dhexeeyey dhexdooda deganaa, u tashan, aan waxba weydiin, ay yidhahdeen aynu qaybsanno. Waa qaybi oo xukun baa ka taagan hadda. Kuwa hadda ka soo duulay gobolka Bari ee dadka shicibka ele waanu tashanaynaa u diidani, waxa weeye dana shisheeye ayaa ka dambeeya, kuwan kalena dana shisheeyaa ka dambeeya. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu ku fakarnay, haddaanu nahay dadka mufakariinta ee deegaanka ku nool, 30kaas sane waxaa la iskula wareegayey inaanu ka gudubno oonu dowladda dhexe ee Soomaali ka dhaxaysa waxaan xuquuq u leenahay weydiisanno. Taa weeye ta laga dagaalamaya. Waxaa lagu leeyahay xuquuqdaada Soomaaliya aad ku leedahay heli. Markaa dadka caqligu inuu shaqeeyo baa fiican.
Inay calooshu shaqayso maaha. Sidaa daraaddeed dadka waxaan u sheegayaa, waar talada aynu isugu nimaadno, mar kasta aynu tashanno. Aqoon-yahanku ha fakero, odaygu ha fakero, gabdhuhu ha fakereen, hooyadu ha fakerto, cid kasta maskaxdeeda ha ka shaqaysiiso. War maxaa inoo dana ha la yidhaahdo. Maxaa aniga dan gaara ayaan la odhanin, maxaa inoo dan ah, sidaynu ku badbaadnaa, ilmaheennu siduu waxbarasho ku helaa.
Marweyn, anigu runtii roolka aan shirka ku lahaa waxa uu ahaa inaan goobjoog ka noqdo waxa ay dadkaygu rabaan. Taladiinna iyo go'aankiinna iyo aayihiinna iyo sidaad wax u rabtaan idinka ayaa ka tashaday oo xor u ahaa. Aniguna goobjoog baan ku ahaa oo goobtaan joogay. Tashiyadii hore waan ogaa. Caawa na waxa aan goobjoog ka agay shirku siduu idinku soo gabgaboobay. Waxaan idinka ballan qaadayaa go'aanka aad gaadheen ee masiiriga ayna kaga tashanaysaan inaan idinkula shaqeeyo, taabagelino. Halganka siyaasigii waa bilow, waad ogtihiin. Waxaan ka xumahay dhacdadii ka dhacday foosha xumayd maalintii dhoweyd magaalada Ceelbo ee ciidamada BMBF ta mariiniska ee lagu talagalay inay burcadbadeedda la dagaalamaan ay ku weerareen shacabkii magaalada Ceelbu oo dad dhigaya mudaharaad selmiya ay ku dhaawaceen. Gabadh dhaawaceedu uu yahay halis, haddana dhakhtarka ku jirto. Gabadhaa waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo, khasaarihii magaalada gaadhayna in Ilaahay magaalada u odedho. Hogaamiye Deni iyo siyaasaddiisa guracanna halkan waxba ma yaalaan. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa walaalo. Waxa ay hogaamiyaashu, labadaa hogaamiye ay kharibayaan, insha Allah marka state kale dhismo waxaa laga shaqayn doonaa nabaddiisa iyo sida bulshada Soomaalida o dhan la isugu hayn lahaa. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa, waana.